Wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Qatar ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa. Wafdigani oo horkacayay ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Qatar u qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo dhexdhexaadinta khilaafyada, Dr. Mutlaq bin Maajid Al Qahtani, kaasi oo socdaalkani ay ku wehelinayeen diblomaasiyiin kale, ayaa waxaa ku qaabilay gegida ay diyaaraduhu kusoo degaan ee Cigaal International Airport kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Liibaan Yuusuf Kaaxnuug. Intaasi kadibna waxaa wafdigani loo gelbiyey dhanka madaxtooyada, halkaasi oo ku qaabilay Madaxweyne Muuse Biixi. War qoraal ah oo kulankaasi kadib ay soo saartay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in wafdigani uu u yimi howlo shaqo, isla markaasina ay madaxweynaha ka wada hadleen sidii labada dal ay u yeelan lahaayeen xidhiidh wanaagsan oo iskaashi, iyo in dowladda Qatar ay gudaha Somaliland ka furato xafiis diblomaasiyadeed oo rasmi ah. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkani ku xusnaa in wadahadallada wafdiga iyo madaxweynaha ay ka qayb ahayd sidii hay-adda Qatar u qaabilsan mucaawimooyinka ee Qatar Charity ay xafiis uga furan lahayd Somaliland, loona xoojin lahaa xidhiidh wada shaqayneed oo dhanka mucaawimooyinka ah. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedkani laga soo saaray kulanka u dhexeeyey Madaxweyne Biixi iyo wafdiga Qatar ayaa lagu sheegay in kulankani uu ku soo dhammaaday safgarad iyo in halkaa laga sii wado xidhiidhka la iba furay ee labada dal. Somaliland iyo dowladda Qatar ayaan hore u lahayn wax xidhiidh diblomaasiyadeed iyo ganacsi ah, waxaana xusid mudan in sannadihii u dambeeyey ay dowladda Qatar xidhiidh wanaagsan ay la lahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo xilligan ku jirta marxalad kala guur ah. Khadiir Qowdhame, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.